Waan ku jiraa idabna weyde heegaykaa anadaas ma naqaano wax kuu sheeg sheeke keenta qoraysa.
Hadda saamaa ku baxday.
Aabaha mina xataa minaadi karta xataa.
Maxaa la dhihi jira murug iyo ooyin hadda wax ma ii tarayso. Maxaa la dhihi jira naagna waa aqli waa leeyahay. Kii dariskeena ahaayo oo ahaayo Elias waa inaa wacaa uu dhahaa baraada saanay wax u dhaceen, waxbarashada waa dhameeye, aana isguursan, guur degdeg aaba ka dalbanaaba asaaba hal iyo habeenka mar waa jidka mahano, waa inaa asiga balansadaa uu dhahaa. Uurkana asaaba ku qarna naagaba alayga dhigi, maxaa nin iyo daba cararkiisa igeliya. So maanta farxad xitaa wuu dhimanaa daa milyuuna hele oo lahaa ka badan halaasaa ka badan. Halo Aliyasu abooseta fiican walaa maasha Allah. Intee xaafadda? Haa, ana xaafadda iska joogno, ma ii imaani? Okay, hayo waa kusuga. Waaba nin asi horar eh ba asaab igu haayo boo kuu imaana. Jaanis waay dheh, asaa suga hadda, waa inaa asiga suga. Haa, saa galbawe.
Calaa guriga lama xira miya? Open la sameeya.
Haa, iska open waa seeta.
Yaa xaalka war?
Fiica walaa, xaaladaada?
Yaa lacagta.
Jawi degan le, maalmaha ayaa ku arkaba.
Waa jooga adal waay bo meeqa mar ku dhahay ma sarkeena oo idis waa sarkeena sarkeena waa bay.
Haa, ani waxbarasho ku mashquulsanaa mahno.
Wallahi.
Walaa bilaa.
Aniga hadda hal mar nafsa mucaaday kuma hadlay mo.
Haa, ani maxaan dhihi jira hadda waxbarashada ku mashquulsanaa. Jaamacad waa soo dhameeyey, waxbarasho dhan waa soo dhameeyey.
Masha Allah.
Waxaan rabay adna maalmaha intaad igu heysay ahayd aan isguursano saa waaye.
Nacam. Nacam.
Kan waaye waxaan
Ana nafsiga Afrika waxa uu joogo waxaa waaye inaad isguursanaan leh maalmo raan ba ilaahay.
Marka waxaa lalahay deriskaaga waxay u baahan yihiin meel kale lama geeyo.
Beenta ma.
Adaa marka deriskeyga oo xaq leh inaa hooyo ku baro oo kuu keeno aan rabo oo hooyo aan iska kaasiiso.
Ay, waa maastay, thank you.
Aa dad guri degan oo family aan noqono.
Masha Allah, goor fiican waa tahay, waa maasantahay akhi. Nafsigay waa rajiha oo isdhahay meel doonta isdhahay.
Aada weyn.
Marka maama shaqayn bal marka uma.
Hadee hadda hooyo meelahanay ku maqan tahay, marka ay imaato soo laabo kusoo waca.
Haya bye.
Haya bo.
Rajiw.
Alxamdulilah, meela aan qoorta u geliy waaba hela cunugaani. Waa inaa hadda aa hooyo iyo inta imaanayso aan u sheegaa waayaba, aan dhahaa hooyo mataha ninkaana keensada waa kan waa ninkan leegu meheriy cunuga baa saa qoorta u geliya. Hooyo macaan, ma imaatay?
Waa imaadaan, soo daalay maanta, madaxa ay xanuunaya.
Madax maxaa kaa daaray?
Waan soo daalay magaalada boorkeeda iyo gawaarideeda iyo buuqeeda.
Dhib malahan hooyo, jawigaa kale waa fiican tahaana.
Alxamdulilah waay.
Hooyo, maxaan dhihi jiray sharuuda ay u xirto waa soo dhameeyey, iskoolka dhameeyay ay tiri, waa dhameeyey jaamacaddii. Waxaan dhihi jiray wiil oo deriska ah oo wiilka oo markaa banaanka fadhiistaa dhihi jirta wiilkaas wiil fiican waaye.
Ma wiilka ina Sheekh Maxamed dhalaa?
Haa, wiilkaasa wada sheekaysanay, waa isfahanay. Waxaan dhahaa hooyo markay imaata kugu soo waca, way kugu soo socdaanba.
Hooyo khayr Allah ka dhigo.
Hayo hooyo, hadda waad ku qanacsantahay maana inaa guursado?
Insha Allah. Wax khayr qabo Allah ka dhigo, Allah wax khayr qabo ka dhigo. Qoraya damanka intaa kale ma haya. Wax khayr qabo Allah kaaga dhigo. Waan ku siinayaa.
Hayo hooyo macaan.
Raali ku tahay soo maadi?
Haa, waa ku qanacsanaa, anaa keensada maano, ani amarkaaga maana jibinin. Ninka hore markaa ii diiday, ninkan anaa soo jeclaaday hadda.
Hayo hooyo, insha Allah.
Hayo hooyo.
Ma maanta imaanaya mise beri?
Maanta imaanaya, way soo socdaan hadda wuxuu yaaba. Haa, maxaa dhihi jira hooyo waa kuu belimiyey, adee ku sugaysaa. Haye hooyo, wuxuu dhahay ani adeeraa isla joognaa, waa soo soconaa.
Wiilka kii dibadaha jiray miya mise mid joogay?
Midka oo hadda bixi rabana, mid oo hadda oo Bil kadib oo baxaa la dhahaa. Saas waaye. Soo gala. Soo gala.
Asalaamu calaykum.
Fariista, fariista, guriga noogu yaraa la dhahaa.
Waa dhowna. Waa caadi waay. Waa caafimaad ka war?
Alxamdulilah.
Sida kale?
Waa fiican. Alxamdulilah.
Muraad yaraan kaa lahayn. Muraad yaraan aan ka soo galay.
Soo dhawaad.
Waa dhowna, waa dhowna. Horta wiilkan iyo gabadhan waa asraban. Idan busha horta.
Haa, way ii sheegtay.
Anoo kale waxaan ahay adeeryaashiisaan ahay kowdhe.
Ayaa.
Muga wiilkeena waa qaan gaariyey, marka waxaan rabnaa gabadhaada inaan ku dar.
Maamada marka waxaa naga dhihi lahayd?
Haa, kan miyaa mashaakilkee?
Wiilka waa kana, waa adeerkii, adeeryaashiisaan nahay. Warka iskuma jiro.
Midkan koofiyad gadaal gadaal umarsan xirnaa ma ii keentaa? Khayr Allah ku siiye.
Maama, gabadhaada ma dhashay?
Anaa dhalay, miyay eg tahay?
Ma gabadhaada?
Haa.
Tamasan maa ku guursataaday?
Oo maxaa u dhahday?
Waxaa u dhaha waaba isku mid aba tiini.
Haa. Misu egnahay macnaha?
Haa, inta taagan waa.
Ani Maxmed adigna iyo.
Anaga cunugeena waa baano.
Haye.
Marka adeerkii weyna hadlayo ayaa.
Marka waxaa rabay inaa noo dhameysid maadaama ayaga iscalamadeen.
Haye, horta gabadhan wiil weyn oo hadda maanta joogana horta lama dhalan. Aabaheedna iyadoo yar yuu naga tegay. Ilaa heer waxbarasho Ilaah baa gaarsiiya, anaa gaarsiiyey.
Masha Allah, maama.
Waa ku dadaal.
Maamada dadaaleysaa tahay.
Waan kusoo dadaalay.
Anaga hadda kolley waa kaa soo dooran oo xumaato ma wadno kowdhi.
Nin hore oo waxaa jirta soo doona xitaa aan u diiday. Marka aniga gabadheydii wiila ii tahay, gabarna waa ii tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waan wanaag.
Wiili gabar isku taa?
Wiilna waa ii tahay, gabarna waa ii tahay.
Muga hadda inaa gabar toos ka dhignaa rabnaa aan guursano. Haa.
Reer way tahay.
Gabadhaada Gabadhaada ba guriga u joogtay.
Marka guriga u joogtee.
Ada haddii lagu guursanayn gabadhan quruxda badan leh ma dhalan.
Ma dhalan lahayn, Maasha Allah.
Marka guurka noo fududeeya ku dhiilaa.
Marka waxaa rabnaa inaan naqano dad xidida.
Magaca hooyo?
Ilyas hooyo.
Ilaasa lagu dhahaa. Gabadha adaa raba?
Nacam. Yusuf oo ku shaqaa malaa.
Way ii sheegtay, haa.
Ana rabo.
Haye. Adi marka qof wadanka jooga maa tahay mise qof safaraad?
Qof safar aan bixi rabo, bil ka bacdi anaa baxi rabo.
Haye. Marka markaa soo laabatay maa guursanay mise haddaba?
Hadda.
Haye. Marka xaggee looga tagaa? Ma reerkeeda looga tegay mase cidiina la tegay?
Markana la joogay, hadina la joogay.
Manaa warku dhadhaasiyayo gabadhiina haddii aan guursano unukeen noo joogay gurigooniyo jijaa ku biilaa.
Xabadna kaalay maayaan.
Xabadna marka alaabayo waxaa waaye family fiicanaan anana.
Saas waay.
Marka waxaa waaye wiilkeedna waxaa waaye meelaha dibadoo u socdaa, waa tumisiya jir.
Waa soo naqaa.
Oo soo noqaa.
Waxbarashadii waxaasoo kolu aada kowdhi. Marka hadda inaa isa siisaa rabi lahayn.
Maadaama taa hooye iyo aabba isku tahay.
Hooyo Haa, hooyo iyo aabbo maadaama adiga isku tahay.
Ma ku qanacsan tahay?
Haddaysan ku qanacsanaa lahayn inta janoo balamiso kuuma sheegi lahayn, eeshi bay naga dhihi lahayn.
Kusoo sheegi,
Go-aanka adoo ku jira.
Marka go'aanka adoo ku jira, maama.
Gabadhan way igu adag tahay.
Waana sii wanaagsannahay.
Waa war baa bixi lahayd.
Gabadha
Marka horta laba ka hor horta guurin bay u joogtaa.
Guuray u joogtaa gabadha.
Marka horta waxbarasha Marka hore waxbarasha beri reebi jiray, laakiin hadda kuley waxbarashadii wixii soo dhamaystay.
Guriga dambe.
Haye, waxaa ku haysataa waxbarasho dhamaysa, way weynaatay, way qaangaartay, waa guuri gaartay.
Markaad wax rabtana waad
Anaa camal ma guri udhige.
Ninkan wuu kuuliyahay, waa iska ilaali. Sodoga waaye.
Maya, adeer waa saas, waa adeer waa saas.
Waxaa waaye insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabadhii waa idin siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, abshir.
Haa, gabadhii waa idin siiyey.
Hay. Waa la siisay.
Jah, waa qosleyneed maguuleysiiye lamadooda.
Haa, waa dad israbe, waa dad israbo.
Gogol iyo guri iyo farxad baa horta gabadha idinku siiyey.
Sax.
Si fiican.
Waa mahadsan tahay maama, adiga waa noo dadaashay.
Kolley gabadhan waa la dhalay, ani xaggayga aada igu dheerto.
Waa runtaa.
Qof sharaf iyo karaamo maanta ka dheereeya ama ka badiya gabar Soomaali laga soo dhexiraay ilama ah.
Bilicnada kaga jeedaa.
Hooyo walba gabadheeda waa u fiican tahay, maasha Allah. Marka anaga sida kaa soo doonay, sidaa noo sharaftay, Allah kuu sharafo.
Sadar muuqan su-aal kalan gabadha waa u jeednaa inay gabar fiican tahay.
Hayo, Allah idin siiya, gabadhi waa idin siiyey.
Maasha Allah.
Haddii beri ka maalin saa idinka arta idinku noqon weyso, iyadoo idinku dhibaateynin oo waxba iga gaarin, aayarkoo hala ii keeno.
Dhib ma dhacay, dhib ma dhacay, insha Allah.
Dhiba ma soo Tii alla qoro waxaa waa gef.
Ah, qadar Allah waa gooni.
Waxaan rajaynaa in tii la rabay oo ciidan malaa'igeed ah inuu Ilaahay idinka dhigo, insha Allah.
Maasha Allah.
Amiin yaa Rabbi.
Amiin yaa Rabbi. Amiin. Annaguna waa u jecelnahay.
Insha Allah. Faatixadeena madax
Dacdo adiga.
Ilaahay idin barakeeyo. Kollay wiil yar baa tahay, iidan gabar yar waaye.
Insha Allah ujeeda.
Waxaa idin leeyahay isu samra.
Haya.
Isu samra, insha Allah.
Ilmaha waa in laisku dhaqaa, ilma waa mogto, wax walbaa ka suurtoobo. Insha Allah intaan isku celi karno.
Xaajiga intoo jira?
Waxaa joogaysaa wallaahi wadanka.
Ilaa yaraantii adaa soo korisa miya?
Haa, mar hore noogu dambeysay.
Xaajigana mar horaa kala guurteen. Ah, dhib male, minaa cidla taa, waxaa waa anaga deriskaana guri haddaa cidla ku tahay, Allah kuu fududeyn ku dhihi lahay. Marka waxaa waaye gabadha inaa nuskii meheriyaa, meheri lamada isku meheri.
Mana magaca?
Milyan.
Okay, Malyuun. Maxaa lagu
Waxaa tahay geesi adagoo haddana gibil iigu yaalo, gacalayna tigay rumaado, gayaan ixige adduunkee miyaan kuba goyn karaa?
Hadda gabadha waa la isku meheriyey. Marka guurkooda qurqa waa Allah ka dhigo. Waa ka anagana gabadha waa kaa sii kuwa ana qaato.
Anagana kuwii ku camal falo, kuwaana qaata Ilaahay naga Ah, maxaa anu kale Rag single ha noqon jire.
Waa kaay.
Maama hadda u qaraab keeni lahayn.
Aygaadi hore usoo wado xaaskaaga, aniga waa sii baxa, baabuurka sii fura.
Waay.